Nabadda iyo naxariista nimcada Rabbiga korkiina ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo ku xiran Fikir Same Studio. Walaalkeen Baana Caymuun oo xalqadii labaad aynu rabno inaynu ka maallo. Waxaa qofkaaga waxgalka ahay intuu nool yahay baa wuxuu laga reebaa dhow nin weyn buu ahaa, cirku iyo dhulkuu kala hayay, bugaag buu qori jiray, waxbuu dadka ha dhihin isagoo nool dadka soo horfariisiyo kallis waxa maankiisa ku jira tuuji oo ka keenso oo magaranaysa ka kasbo oo ka diiwaangale oo dhigaal dhigane ka qoro. Dhigane waxaa la yidhahdaa book, meesha af Soomaali, af Ingiliishka iyo luqadaha galbeedka lagu dhaho book, innaga waxa weeye waa dhigane baa la yidhahdaa, dhigane. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Kaama dhergi doono, Ilaahayna kama dhigo mar labaad iyo mar saddexaad keliya inaan kulanay nolosheenoo dhan dad xiriir wada yeesho inay noqono baan Ilaahay ka rajaynayaa. Soo dhawow dadkana.
Mar kale iyo Baanacaymuun oo la jooga Fikirsame, bahda Fikirsame. Baanacaymuun oo la jooga bahda Fikirsame. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay bahda Fikirsame dhammaantiin. Maanta ama xalqadan labaad maxaan idin wadaa? Waxaan idinla wadaagayaa, aan bilaabe. Waxaan rabaa inaan isla falanqayno wax yar oo kooban, hal mahmaah. Laakiin waxaan rabaa sida caadiga ahayd aan u bilaabayay barnaamijkayga murtida deegaan oo kale inaan usoo galo, haddaad ii ogolaato.
Maya, diyaar. Maya, maqaaxida aday kuu shidan tahay.
Maqaaxi ka weyn maqaaxiyada, maqaaxidii ugu fikir samayd baan dhex joognaayey.
Absolutely.
Aan haddaba ku bilaabo. Mahmaahi waa murti macno gaariyo ujeedda leh, milgadii afka hooyiyo, muraayadii sooyaalkeena. Maahmaahda aan maanta u soo xulay bahda Fikirsame waa "Wiilkaaga iyo wiil gaalo garta waa loo simaa." Haddaba dhegaysta, aan ku celiye: wiilkaaga iyo wiil gaalo garta waa loo simaa.
Oo kaale.
Halkaasaan kusoo qori doonaa.
Ha, oo kaalma waxaa laga wadaa gaalka dil, gartiisana sii.
Abwaan marka aad la fadhidid, macnaha adoonba sii macnaynin buu meel dhow kaa siiyaa. Waa gaalka dil gartiisa siina way tiraahdaa Soomaalida. Maxaan usoo xushay mahmaahda?
Dee adaa noo, anagu waxaan nahay weelkii adiga murtidaada weelayn lahaa baan nahay. Adaa lagaaga baahan yahay inaad magarasay.
Abwaan, kow, eraya ahaan way fududahay. Maalin walbana waan maqalnaa gaalka dil gartiisa sii ama wiilkaaga iyo wiil gaala garta waa loo simaa iyo mahmaahyo kaloo badanoo la macno ah.
Maxaa loola jeedaa marka?
Maadaama dadka dhagahooda ay joogto ugu soo dhacdo, waxaan rabnaa inaan meel walba dadku mararka qaar loo isticmaalaa inaan sahalno oon sii macnayno si qof walba iyo da' walba iyo xitaa dhalinyarada qurbaha ku kortay ay u fahmi karaan. Waxaa loola jeedaa heerka ay Soomaalidii xilliga ay mahmaahdaasi baxday cadaaladda ay ka joogeen. Qabyaalad inaynan jirin bay caddaynaysaa. Haddii mar kelmadda gaal oo aan wada naqaano qof dhaqan iyo diin hay.
Ha, maya, isku meel bay ku soconaa.
Haye.
Iga raali kelmadda gaal marka la maqlo, majority horta diin baa dadka maskaxdooda kusoo dhacaysa. Wax kaleba kuma soo dhacaan. Bal adigu macne naga sii kaa ka duwan.
Kelmadda gaal marka macnaheeda iyo qaamuusyada waagii hore la qoray iyo kuwa dambeba loo dego, laba macnay leedahay. Qofka midab ahaan kaa duwan, dhaqan ahaan, weli xitaa ninka cad ama dadka cadaanka ah gaal baa yidhaahdaan Soomaalida. Hadduu xitaa muslim yahay, hadduu masiixi yahay, hadduu yahuudi yahay, qof cad marka qofka Soomaaliga uu arko gaal buu leeyahay.
Gaal baa
Gaalada gaalka marka xataa wadankan markaan joogno gaalada baad maqlaysaa.
Gaalada, ha.
Marka waxaa loola jeedaa qofka cad
Oo ka naga naga midab duwan.
kaa duwan, qof aanan kugu bah ahayn.
Bah.
Soomaalidu waa total dad isku dhaqan iyo midab iyo dhow baan nahay iyo diin isku mid ah. Marka qof kaa duwan oo markii la arkay inuu kaa duwan yahay la arkayo, cadaan ah, Ha, Yurubiyan ama wadamo kale ka yimid, waa saas, uu kaa fog yahay.
Saasaa loo isticmaala.
Sidoo kale qof diin ahaan kaa fog oo aadan isku diin ahayn, Kala dhaqan iyo diin duwantihiin.
Oo kala dhaqan duwan.
Marka wiilkaaga ood adiga dhashay oo dadka kaaga dhow, cid kaaga dhow ma jirto, waa la og yahay.
Dhinac
Waxay ahayd xikmadii kale ee Soomaaliyeed, waxaad dhashay kuma dhalin ama ilmaad dhashay kuma dhalin. Yacni dareenka ilmaha la dhalay loo qabo, xitaa kan ilmaha uu waalidku u qabo kumid maaha.
loo qabo,
Marka wiilkaaga aad buu kugu dhow yahay ilmaha aad dhashay, iyo qof dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo midab ahaan kaa fog odan waxba la wadaagin, xitaa hadday gar idiin dhexdiinu ay gar taalo, waa inaad cadaalad fali kartaa.
Ha, waa
Simple.
Waxa waa mahmaha dimuqraadiyadda huwan.
Marka Soomaalidii waagaas ka waran?
Ka waran, halkaasaa dimuqraadiyad ka joognay, laakiin waxaan noqonay weesaxar ka dambeeyey.
Raalli ahaada.
Qabyaaladda marka haddaan usoo noqono, mahmaahdaani ilaa inteebay qabyaaladii iyadu kala fog yihiin? Dhexdeena iska badaaba dhexdeena.
Wax badan bay kala fog yihiin. Qabyaaladda waa wixii halkaana dhigay.
Waa kaa. Marka mahmaahda waxay caddaynaysaa bulsho Soomaaliyeed oo aan qabyaalad lahayn, cadaalad darro lahayn, sinaanta ku weyn tahay, Soomaalinimadu ku weyn tahay, dadnimadu ku weyn tahay, Bini'aadanimadu iyo naxariistu aad ugu weyn tahay ayay noo caddaynaysaa.
Bini'aadanimada iyo naxariis leh.
Marka mahmaahdu halkaas way. Markaan kelmadda mahmaah macnaynaya aan leeyahay macno gaariya ujeeddo leh, milgadii afka hooyo, muraayadii sooyaalkeena.
Sooyaalkeena.
Marka mahmaahda haddaad eegto, waxaad ka arkaysaa mujtamaca xilligaasi ay mahmaahdu baxday, xikmadaasi iyo sidii ay u dhaqmaysay.
Absolutely. Maya, waxa waye waxaad tahay webi oo sidaa u burqanaya. Ma garanaysaa, waxaad tahay adiga dhan baa buug ah oo u baahan in lagu akhristo. Marka maalinba safxooyin baanu ka qaadanaynaa maaragtay maskaxdaada, aqoonta iyo waayo aragnimada iyo murtida huruda. Walaalaheena Fikir Same, bahda Fikir Same Studio ku xiran, waxaan leeyahay Baana Caymuun waxa weeye deegaan, ma garanaysaa, warbaahinta Codka Geeska, soo mahay?
Warbaahinta Deegaan Codka Geeska.
Warbaahinta Deegaan Codka Geeska. Mar walbana shaashadaan kusoo qorayaa haddii Rabbigay idmo.
Aan kaftame.
Hala kala kiciyo. Ha.
Magacaygiibaa dadkii ku adag Baana Caymuun, warbaahintaydii dadka ku adag Warbaahinta Deegaan Codka Geeska, wixii oo dhan baa isla dheer.
Waxbaynu ka sheekeynayna cadaan iyo madow iyo waxbaynu ka sheekeynayna moogta. Ama isdhahan ninkani Sahal baa af Soomaaliga baraya, waa nin ajnabi ah bay isdhahan.
Taasna way dhici kartaayo haddii la i barayna dee kaalay anaa idin bare, kaalay aan idin bare.
Marka waa kaftamaynaa, waa iska baashaalaynaa meesha.
Saalo inaan ku bilownay ahayd moogtahay inaan wax yar af kale ku hadalno marka hore.
Waxaa si dadku u qaataan. Laakiin hadda waa la dareemaya inay ilaa iyo DNA-gaaga Soomaali uu yahay.
Waa saas wey, saas wey, saas wey.
Shanta laga dareemaya Adeegsiga iyo dhisitaanka jumladaha qofka laga dareemaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo ka ab Soomaali ah. Ma garanaysaa, Soomaaliduna waa multiculture ee gadaal baynu ka xumaanay, afar reer baadiyaa bayna ku ciyaaray. Laakiin majority ummadda waxay ahayd ummad bisil, diyaarsan, aqoon leh, waayo aragnimo leh, garasho Dulqaad leh, deris wanaag leh, Is ogol, dhaqan leh, ka duwan ummadaha kale oo deriska la ah oo ma garanaysaa ka horumarsan, xataa ka xadaarisan.
Dulqaad leh. Is ogol.
Soomaalida nooc walbaa laga helayaa, dad kasoo asalku kasoo kala jeeda, kuwa Afrika kasoo jeeda, kuwa Carab kasoo jeeda, sida aan anigu intaan arkay weeyaan. Aasiya meel Carab keliya maahan, xataa Hindi baa inala joogta. Baa dad galaya inala joogta maahan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee waxa galaya asalkooda, qoloba meel bay kasoo jeedaa.
Saas. Saalow, waxaan kuu sheegayaa, waxaad ka dhawaajisay dhaqan ahaan iyo xitaa yani dadku inay luuqad edab leh ku hadli jireen. Mar intaan mahmaahyada darsayey, waxay ii yaalla diiwaano mahmaahyo oo ilaa shan luuqadood oo aan af Soomaaliga ku jirin ayaa ii yaallo oon wax ku darsaa. Marka halkaasa waxaan dhaca intaan darsayey, waxaan helay in mahmaahdu ay tahay in laga dheehan karo mujtamacan taariikhdeeda iyo dhaqankeeda Sooyaalkooda.
iyo sooyaalkooda.
Waxaa marka jirta mahmaahyada afxumada ka hadlaya marka aan soo gaaray, waan ka dhammaan waayey.
Waa dibadda.
Mid aan qaato iyo mid aan ka tago ayaan waayey. Midba mid bay fasiraysaa, afxumay ka digaysaa. Marka tixanaan u samaynaynaa oo barnaamijyo oo aan uga hadlayno barnaamijyadan oo sida mahmaahyadoo kale ah iyo waaqica oo aan Fikirsame la wadaagi doono intuu Ilaahay naga waafajiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Baana Caymuun. Waxa weeye halkan baad si joogto ah aad murti iyo madadaalo iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo afka hooyo aad uga bogan doontaan oo aad kala socon doontaan. Dee waxaa la yidhi gacalkaaga mar lama wada muudsado, gacalkaaga mar lama wada muudsado.
Waad mahadsan.
Ma fahantay? Marka waxa weeye ummadana tartiib tartiib baa loo gaarsiiya. Hadda hal mar culays ku ridno maskaxdooda, magaalada waa sidaad sheegaysayo, ilmuhu markuu 6 sano jiro, haddaan gabayga Raage Ugaas leeyahay u qaado, Loo akhriyo.
loo akhriyo.
Dee dagaalkii labaad iyo waxaa
Afkii buuba nacayaa.
Marka Aad iyo aad.
Afkii uu nacaya.
Marka halkan xigmad baa hurudee, ma rabo inay maskaxda hal mar idinkaga wada dhacdo. Waxaan doonayaa inaan idiin taana taaneeyo taaka bitaako. Haddii Rabbiga idmo, walaalayaal, aad baa idin jecel lahay. Kanaalkan magarasa Fikir Same Studio idinkaa iskale, Soomaali baa iskale, sidaan oo kale dadkayga iskale, asxaabteyda iskale, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Intii qalbiga fiyow oo reer ka fog, gobol ka fog, eex ka fog, isla weyne ka fog, jahli ka fog. Soomaaliya Soomaali baa leh, Fikir Samana Soomaali baa iskale.
Walaalkeenna waa kan.
Intii ay nijaasta qabyaaladda iyo dhaqan xumada gaartayna, dad badan oo dad wanaagsan waxaa jirta xikmad. Waxaa marka la fakaro, waxaa jirta adoo meel khaldan, wakti khaldan, arrin khaldan baa ku dhici kartaa. Marka dad waxaa jira iyagoo aan is ogeyn, rabitaankoodana ay ahayn, laakiin nijaastii gaartay.
Waxaa la yidhi baddaasoo dhan xabad kalluuna Baa qurmiya.
Qabyaalad, baa qurmiya. Qurankii baa marka qaarkood dadka qaar gaaray. Marka kuwaasna waan isla joognaa, waxbaan isla saxaynaa, waxbaan kala faa'iidaysanaynaa. Soomaalinimada ha waarto, soomaalinimadu ha weynaato, soomaalinimadana ha jirta weligeed. Taas baa wax lagu yahay, taas baan wax ku ahay.
Hadda Kahor waa taa iga duubtay maanse ay ku jirto "Ima deeqo baaquli".
Ima deeqo maamul beeleed, ima deeqa baa maamul beeleed iyo baaquli.
Ima deeqo iyo maamul beeleed, may, ima deeqo baaquli Beeleed, mana ihi cunsuri baas.
maamul baaquli iyo maamul beeleed. Cunsuri baas. Aniguna intiiba inaan soo jartay sawir ahaan bay Facebooka ii saaran tahay.
Absolutely.
Marka dadka marka xoogaa laga soo wareegaba dib baa usoo saartaa. Marka ima deeqo marka.
May sidaas. Sawir baa ani ruuxadda sawirka waa haysaa, sawirkaas dhaxalgal weeyaan. Ima deeqo baaquli iyo maamul beeleed, mana ihi cunsuri baas.
Maamul beeleed, Cunsuri baas,
Oo ma nabci dee maamulkana ma nabci, kan kalena ma nabci, kulli waa Soomaali, waa walaalahay.
Marka barnaamijyo badanna waa idinkala soo qeybgeli doonaa. Mar kale waxaan ku celinayaa, kaftan iyo kafey waa soo fariisan doonaa. Kaftan iyo qosol ayaan wadaagi doonaa.
Iyo qosol. Halkaasna dee kama marra marka kaftan iyo kafe aan leenahay, maahmaahiyihii kama marra. Maahmaahayaha kuwa qosolkaan soo qaadanaynaa, aqoonta tan qosolka ah oo sida qosol kale loo gudbinaya soo qaadanaynaa, waxyaabaha kaftanka iska baashaalka iyo lahwiga ana waa soo qaadanaynaa.
Waan soo qaadanaynaa.
Ciyaalka xaafadana waa nahay, odayaalna waa nahay dee.
Saas waay.
Annagu dee weli maaragta garmadoobe maaragta odayaal waa weli waa dhaqannahay.
Saas Weli waa dhaqannahay. Weli waxaa nugu dambeeya insha Allah. Adigu koofiyadda siib haddii lay dhahona, maalinka kaftanka waan siibi doonaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Koofiyadda siib, waa salaamantiin.
Aad baan kuu salaamaya.
Laakiin ha soo qorina koofiyaddaa laga siibayaan la soo qorin.
La soo qorin.
Laakiin waa siibi doonaa hadhow. Mar maxaad u xiratay haydhihina.
Waa iga qosliyey.
Maxaa u xiratay haydhihina. Kaftan iyo kafee baa noo ballana marka kale.
Ha samaato.